Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaanba marti sharafta caawa kasoo qayb gashay xafladda 19 guurada Galmudug, madaxda jaaliyadaha, dhalinyarada, haweenka, bulshada qeybaheeda kala duwan, marti sharafta kulligeen, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala oo caawa halkaan ugu kulmiyey. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii runtii qaybta weyn ka qaadatay suurtagelinta iyo qabsoomidda xafladdan, waqtiga badan gelisay runtii oo rag iyo dumarba isugu jirtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii shaqo wanaagsan ayaa qabateen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, caawa halkan waxaan joognaa xafladda dabaaldegga sanad guurada 19aad ee aasaaskii Galmudug. Galmudug wax badan isaga sheegi mayno, waxay soo martay marxalado kala duwan, heerar kala duwan. Waxaan is leenahay maanta waxay joogtaa meeshii ugu wanaagsaneed, meeshii ugu quruxda badneed, meeshii qof walbaaba runtii uu isdhihi lahay yaa reer Galmudug kaa dhiga. Marka intaas kaftanka halka oga gudbo, waktigu weli wuu socdaa. Waxaan hor yaalla hawl badan. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socdana inaan sidaan iyo si ka fiican aan isugu nimaano, ugu dabaaldegno, iyadoo horumarka ay Galmudug ku tallaabsatayna uu runtii aada iyo aad uu usii kordho. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa madaxda Galmudug oo ugu horreeya madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Gacal iyo dhammaan intii suurto gelisay in Galmudug wejigan quruxda badan ay yeelato. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo isku duba dhammaanteed. Ugu dambayn, waxaan soo gaari doonaa runtii marxalado kala duwan oo ku saabsan, maxaan ku rahdaa, mustaqbalka Galmudug. Marka qof walba oo naga mid ah waxaa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato horumarka iyo wanaajinta iyo qurxinta runtii stateka. Stateyada de annagu sidaa kama dhigin, siyaasadda Soomaaliya iyo wacyigaa ka dhigay. Marka waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socota xilli qurux badan oo wanaagsan oo maaragtay batroolkiina uu noo soo baxay oo baansiin iyo shidaal aan ummadda Soomaaliyeed ha qabtiri doono, inaan marka aan gaari doono halkaana ku dabaaldegi doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin.